Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dalka dibadiisa safar shaqo ugu maqnaa ayaa maanta kasoo degay gadiga diyaaradaha Jenaraal Maxamed Shire magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalalka Kenya, Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta safarkiisa kusoo maray, halkaasi oo howlo shaqo uu kasoo qabtay. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiyaha degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu garoonka kasoo degay waxa uu halkaasi ku salaamay dadkii isagu soo dhaweynayey oo uu mid mid u qaanqaaday, waxaana salaantaasi kadib markii uu madaxweynuhu dhameeyey waxa uu soo kicitimay gudaha magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, isagoo xarunta madaxtooyada si toosa loogu soo galbiyey. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.